Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono
dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo.
Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa maalin Sabtiya, 5ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a iskahorimaadkii ugu cuslaa ayaa dhex maray Xisbullah iyo ciidanka Israel. Mar kale Xisbullah ayaa gacan saraysa. Macluumaad iyo faahfaahin ayaanu kaga haynaa siday wax u dhaceen. Xisbullah dagaalka iskahorimaadka keliya ma aysan gelin, waxay gantaalla ku duqaysay saldhigga ciidamada cirka Israel. Sidoo kalena waxa ay beegsatay taangiyada Merkava oo kamida taangiyada ugu sarreeya ee Israel. Israel maxay qorsheynaysaa si Iiraan uga jawaabto? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa iyo waxyaabahay doonayaan inay sameeyaan si ay uga jawaabaan weerarkii gantaalada ee ku dhacay gudaha Israel. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo Israelna waxay ka walacsan yihiin habdhaqanka hogaamiyaha sare ee Xamaas, Yaxya Sinwar. Wuxuu yahay walaacan hor kale ee ay dareemayaan? Wararkaasi macluumaadka ugu dambeeya caalamka aad maqli doontaan ee soo dhawaada. Aan ku horreeyay, in ka badan 10 askari ayaa laga dilay Israel iskahorimaad ka mid ah iskahorimadyadii ugu cuslaa ee dhex maray ciidanka Israel iyo ururka Xisbullah saacadihii u dambeeyay xalay ilaa iyo saakay, iyadoo iskahorimadyadana ka dhaceen xadadka Lubnaan, xilli ciidanka Israel ay isku dayeen inay gudaha usoo galaan koonfurta Lubnaan. Si aan hore loo arag, diyaaradaha qumaatiga u kaca Israel waxa ay ahaayeen kuwo aan kala joogsi lahayn tan iyo saakay, taasoo suuragal ka dhigaysa mid ka mid a khasaarihii ugu sarreeyey in ay la kulmayaan ciidanka Israel. Iskahorimaadka tooska ayaa ka dhacay magaalada Aldaysa oo ay isku dayeen saqdi dhexe xalay inay ciidanka Israel gudaha u galaan, balse Xisbullah ayaa madaafiic iyo qaraxyo la beegsatay, taasoo dib u celisay ciidanka Israel oo meyd iyo dhaawac sita. Mar kale waxay isku dayeen inay usoo dhaqaaqaan dhanka magaalada Al Adisa, si lamida ayaa madaafiic looga hortagay ciidanka Israel. Waqti horeba waxaa lagu sheegay dagaaladan saakay ilaa iyo saqdi dhexe xalay dhacay inay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee tan iyo sanadkii 2006dii dhex maray ee ciidanka Israel ee Xisbullah. Xisbullah oo hadda ku gacan saraysa dagaalada dhulka, howlgallada ay fuliyeen ka hortagaas oo keliya ma ahayn, sidoo kale Xisbullah waxay gantaallo ku harqeeyeen saldhigga ciidamada cirka Israel ee Ramat David, iyagoo sheegay inay ku weerareen gantaalada Fadi 1. Saldhigan ayaa ah saldhigga ugu muhiimsan ee ciidamada cirka Israel ee ka weeraraan gudaha Lubnaan, waxaana sidoo kale laga maamulaa howlgallada laga fulinayo koonfurta Lubnaan. Gantaalada Faadi ayaa ah kuwa lagu sameeyey Suuriya, waxaana qeyb ka yihiin hubka milatari ee Xisbullah, waxaana lagu sheegaa inay yihiin hubka ugu muhiimsan ee hadda ay uga hortagayso Xisbullah dhaqdhaqaaqa Israel. Israel ayaa muddo 2 toddobaad isku dayeysa inay gudaha u gasho dhulka Lubnaan, balse iska caabinta iskahorimadyada adag ee Xisbullah ayaa ka hor istaagay, waxayna la kulmaysaa Israel mid ka mid a khasaaradii ugu sarreeyey kadib markii 2 maalin ka hor sidan oo kale in ka badan 10 askari laga dilay oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo kumaandooska ama ciidamada sida gaarka loo tababaro, iyadoo howlgalladii dhacayna lagu dilay in ka badan toddoba sargaal oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreeyay ee ciidamada gaarka ee Israel. Howlgallada ay fuliyeen tan iyo saaka ururka Xisbullah intaa kuma koobna. Sidoo kale waxay sheegeen in ay madaafiic ama gantaal lahaga ay la beegsadeen taangiga Merkava oo ah taangiyada ugu muhiimsan ee Israel leedahay, kaasoo mid kasta oo kamida uu joogo $3 milyan. War-saxaafadeeda baahisa Xisbullah ayaa waxay ku sheegeen sidoo kale inay ku gubeen ciidamadii ku dhex jiray iyo shaqaalihii taangiga la socday. Taangigan ayaa awooda inuu qaado in ka badan 11 askari. Taasi waxay ka dhigan tahay in khasaaro weynna taangigaas uu soo gaarsiiyey Israel. Bariga Dhexe hadda waxaa diiradda la saarayaa dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee ka soconaya dhinaca Israel, kadib markii Israel ay sheegtay inay doonayso inay si adag uga jawaabto weeraradii gantaalada ahaa ee Iiraan ay ku qaaday. Israel ayaa wajahday 1dii bishan Oktoobar mid ka mid a weeraradii ugu xumaa taariikhda ee arkayso, khasaarihii ugu weynaana gaarsiiyey, kadib markii gantaalada balastiga hypersonic-ga ah ee Iiraan ay ku dhaceen gudaha Israel. Mid ka mida saldhigyada ciidamada cirka ayaa si rasmiya loo xaqiijiyay in ka badan 25 gantaal inay ku dhaceen, taasi oo ka dhigaysa In khasaaro weyn uu dhinaca Israel ka jiro. Sidoo kalena markii ugu horeysay gantaalla ay awood u yeeshay inay ku dhacaan meel aan ka fogeyn xarunta hay-adda sirdoonka Mossad, halkaas oo la arkayay burbur xoog leh oo gantaalada Iiraan ay gaarsiiyeen. Weerarkaas Iiraan ayaana lagu sheegay inuu yahay weerarkii ugu horreeyay ee taariikhda ee ugu ballaarnaa oo Israel ay la kulmayso. Telefishinada Israel ayaa la arkay iyagoo falanqeyn iyo warbixino kasoo gudbinaya, waxayna hadda si joogta uga hadlayaan jahawareerka Israel iyo wadaxaajidada ay ku doonayaan in ay helaan awood dheeraada ay ku weeraraan Iiraan. Israel waxay u muuqataa inay u dhaqmayso sida inay doonayso in weerarka jawaabta uu Mareykanku kala qayb galo, balse wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya inaysan hadda Mareykanku diyaar u ahayn inay diyaaradihiisa weeraraan Iiraan, balse Israel waxay isku dayeysaa ama ay diyaarinaysaa inay qaado weerar jawaab adag oo ka dhan ah, islamarkaana uga jawaabayso weerarkii Iiraan. Wargeyskan ayaa sidoo kale ku waramay inay suuragal tahay in ay Israel weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan, balse ma sahlana in hal bam lagu baabi'iyo xarumaha nuclearka Iiraan, maadaama ay arrintu tahay mid aada u cakiran. Ilwaradii Mareykanka ayaa wargeyska u sheegay in Israel ay samayn doonto waxa waajibka ku ah oo ah inay jawaabto, balse ma rabto in lagu soo jeedo dagaal goboleed. Dhinaca kalena, musharaxa xisbiga Jamhuuriga Mareykanka oo ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, isagoo ka hadlaya xalay isku soo bax ka dhacay gudaha Mareykanka xilli taageerayaashiisa la hadlaya, waxauu sheegay inuu rumaysan yahay in Israel ay tahay inay weerarto xarumaha nuclearka Iiraan si ay uga jawaabto weerarka gantaalada ee Iiraan. Tani waa mowqif ka duwan Aqalka Cad, iyadoo maalin ka hor madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay raalli ka ahayn in Israel xilligan weerarto xarumaha nuclearka ee Iiraan. Markaana dhinacaas iyo Gaza, hay-adaha sirdoonka Mareykanka iyo Israel ayaa soo bandhigay walaaca ay ka qabaan qorshaha hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar, kadib markii ay soo baxday calaamado muujinaya inuusan wax niyada u hayn heshiis uu la galay Israel. Taa badelkeeda waxa uu doonayaa dagaal dhan walba oo Israel lagu soo jiido. Wargeyska New York Times oo xiganaya saraakiil Maraykan ayaa sheegay in hadda Yaxya Sinwar uusan wadin ama uusan dhinaciisa laga arkin wax isku day uu ku raadinayo in dib loo bilaabo wadaxaajiidyada lagu raadinaya xabad joojinta Gaza. Taa badelkeeda waxay sheegeen inuu ka doorbidayo in Israel ay wajahdo dagaal dhinac walba. Sidoo kale wargeyska ayaa sheegay in saraakiishan kasoo xigtay in hadda Yaxya Sinwar uu joojiyo wax kastoo adeeg isgaarsiina inuu adeegsado, taa badelkeedana fariimaha habab kale ayaa looga soo qaadaa. Sheegista hadda Yaxya Sinwar iyo dhaqdhaqaaqyadu wado iyo walaaca ay ka qabaan ayaa sidoo kale meesha ka saaraysa hadaladii horey Israel kasoo baxaya la xiriiray in ay suuragal tahay inuu khasaaro la kulmay oo xaalad kale uu ku jiro Yaxya Sinwar. Balse hadda hogaamiyahan sare ee Xamaas ayaa la sheegayaa in uusanba wax niyada u hayn inuu Israel wadahadal la galo, xabajoojinna ka raadiya, taa badelkeedana uu rabo in cadaadis lagu ogoleysiiyo Israel in ay wadahadal gasho. Iiraanna dhinaceeda waxay muujinaysaa diyaargarow la xiriira siday isugu diyaarinayso weerar kasta uga imaan kara Israel ama Mareykanka. Ruushka ayaa lagu waramayaa hadda inuu gaarsiiyey Iiraan nidaamkiisa difaaca hawada ee S-400. Tanna waxay kusoo aadaysaa xilli uu Ruushku sare u qaaday kaalmadiisa dhinaca milatariga ee uu gaarsiinaya Iiraan, iyadoo hore loo sheegay raadaaro iyo nidaamyo kale oo ka hortaga weerarada inuu gaarsiiyey gudaha Iiraan. Waa kaalmadii ugu ballaarnayd oo Ruushka uu geynaya Iiraan. Tanna waxay ku timid kadib markii labada dal ay sare u qaadeen iskaashigooda dhinaca difaaca, iyadoo hore Iiraan diyaaradaheedan duuliyaha lahayn iyo gantaalaba ay ku wareejisay Ruushka si ay uga qayb qaataan duulaanka iyo weerarada uu ka geysanaya gudaha Ukraine. Markan Ruushka ayaa u muuqanaya inuu gudayo abaalkaas, wuxuuna geeyey nidaam kasta oo tiknolojiyad oo Iiraan ka dhinaa, sida raadaarada lagula socdo dhaqdhaqaaqa hawada iyo nidaamyada difaaca oo kuwa muhiimad weyn u lahaa Iiraan, sababo la xiriira in Iiraan daciif ka ahayd nidaamyada raadaarada iyo difaaca hawada. Nidaamka difaaca hawada S-400 ayaa hadda la sheegaya in Iiraan gacanta ku dhigtay, tan oo sare u qaadi doonta islamarkaana kalsooni badan siin kadha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, iyadoo horey saraakiisha ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen markan inay qabaan kalsooni weyn oo la xiriirta inay ka hortegi karaan weerar kastaoo soo gala hawadooda ama iskuday kastoo lagu doonayo in hawadooda laga soo weeraro. Hadda labada dal, Ruushka iyo Iiraan, midna kama hadlin in Moscow ay ku wareejisay Tehraan. Marka laga hadlayo tayada iyo waxa uu awoodi karo S-400, nidaamkan oo ayaa ah mid ka mid a nidaamyada ugu sarreeya Ruushku soo saaray ee ka hortegi kara weerarada sida gantaalada iyo iskudayada duqeymaha ka imaanaya diyaaradaha. Marka laga hadlayo tayadiisana, Hindiya oo xulafo la ah reer galbeedka iyo Ruushkaba.
Waxay iska diiday qiimo hoose ay ku haysatay nidaamka difaaca Israel ay soo saartay Iron Dome. Taa badelkeedana Hindiya ayaa 2 maalin ka hor la wareegtay S-400, taasi oo ka dhigaysa in Hindiya arkayso in tayada S-400 ay ka sarreyso nidaamyada difaaca Israel ay soo saarto, walow nidaamyada difaaca Israel ay fashiliyeen gantaaladii u dambeeyey ee Iiraan ee blastigada ahaa. Taasi waxaa ka horeeyay weeraradii Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada kale iska caabinta ee Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo marada ka qaaday nidaamyada difaaca Israel ay ku faanaysay, kadib markii gantaaladaas iyo diyaaradahan duuliyaha lahaynba ay ku dhaceen bartilmaameedyadoodii. Bariga Dhexe marka loo fiiriyo, hadda xiisada ugu sarreysa waxay dhex taallaa Iiraan iyo Israel. Wax walbana waxaa loo arkaa in ay dhaqaajin karaan ama u bedeli karaan dagaalweyne haddii Israel ay isku daydo in ay burburiso kaabayaasha muhiimka ee Iiraan, iyadoo saraakiisha Iiraan ay si cad u ballanqaadeen inay markiiba jawaab bixin doonaan, ay burburin doonaan kaabayaasha Israel. Wararka iyo macluumaadka kasoo kordhay isla waqtiga ay dhacayaan ayaad maqli doontaa hadduu Eebbe idmo. Barahiga Facebook iyo Telegramna isla xilliga dhacdooyinka adduunka ay taagan yihiin ayaad ka heli kartaa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Syria maanta gaaray, kadib booqasho 2 maalin qaadatay uu ku joogay magaalada Bayruut, iyadoo intuu Bayruut joogana la arkayay weeraro aan hore loo arag oo Israel ay ka geysanaysay gudaha Bayruut. Mar uu ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan duqeymaha iyagoo ku sugan gudaha Bayruut Israel geysanaysa, wuxuu sheegay inay ka markhaati kacayso sida dadka reer Lubnaan ee Iiraan u garab taagan tahay, ayna si nafurnimoa diyaar ugu yihiin inay garab istaagaan. Markii uu maanta tegay Dimishiq oo uu kula kulmi doono hogaamiyaasha sare Syria, ayaa waxuu la kulmay dhigiisa Syria Bassam al Saraj, kulankaas oo la sheegay inuu hordhacu yahay kulamo uu la qaadan doono hogaamiyaasha sare oo ka mid yahay madaxweynaha dalkaas Bashaar al Asad. Kadib markii uu gaaray caasimada Syria, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu u sheegay suxufiyiinta in gaaritaanka heshiis xabajoojina Qasa ay weli tahay mudnaanta koobaad. Wuxuu yidhi: "Waxaa jira hindisayaal iyo wadahadal la sameeyey, kuwaasoo rajaynayno inay horseedaan natiijo, laakiin nasiib darra cadowga iyo dembiyada taliska Israel ayaa sii socda. Nidaamku ma yaqaano luuqad aan ahayn xoog iyo dagaal, wuxuuna sii wadaa dembiyada uu ka geysanayay Gaza iyo Beyruud maalin kasta. Waxaan u baahannahay dadaal wadajira oo bulshada caalamka si loo joojiyo dembiyadan," ayuu yidhi. Israel iyadoo duqeymo aan hore loo arag ka geysanaysa Bayruut ayay sidoo kalena waxay duqeynaysaa marinka Gaza. 24-ka saaci u dambeeyay in ka badan 30 qof ayaa ku geeriyooday, halka wasaaradda caafimaadka ee marinka Khazana ay shaacisay dhimashada ka dhalatay duqeymaha iyo weerarada Israel tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markii uu bilaabmay duulaanka Israel ee Gaza, 41,825 qof inay geeriyoodeen, 96,910 qofna way dhaawacmeen. Khasaaraha ugu badan ee weerarada ay ka geysanayso marinka Gaza Israel ayaa gaaraya haweenka iyo caruurta. Intaasina waxaa noogu ega barnaamijkeena. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka habeennimo ku kulmi doono, wararka iyo dhacdooyinka isla xilligay dhacayaan waxaad kala socon kadhaa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.